Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay baaqii dhowaan ee ka soo saartay arrimaha xajka ee sanadkan 2021-ka, iyadoo faahfaahintaasi cusub lagu caddeeyey in ilaa iyo 60,000 qof ee ku sugan gudaha dalka Sacuudi Carabiya loo oggolaaday inay ka qayb galaan gudashada xajka, kuwaasoo isugu jira 15,000 qof oo ah muwaadiniinta dalka Sacuudi Carabiya iyo 45,000 qof oo ah jinsiyada kala duwan ee ku nool dalkan Sacuudi Carabiya. Haddaba faahfaahintaasi ayaa waxaa kaloo lagu muujiyey inay haatan bilaabatay isdiiwaangelinta qofka doonayo inuu xajiyo, taasoo socon doonta ilaa iyo bishan 13-ka Dulqacda oo u dhigantaa 24-ka bishan Juun, iyadoo islamarkaana shuruudaha lagu xajin karo ay ugu horreyso in qofka uu ka badqabo cudurka coronavirus, iyo in ugu yaraan hal mar laga tallaalay cudurkaasi, iyo inuu ka caafimaad qabo cudurrada ad adag ee soo laalaabta. Haddaba intaasi waxaa dheer in ilaa iyo saddex darajo loogu talagalay xujayda ee dhinacyada deegaanka, jiif, cunto iyo gaadiid u kala gooshiya goobaha barakaysan inta ay ku guda jiraan howlaha xajka, iyadoo qarashka darajada koowaad uu xaajiga iska bixin doono uu yahay 16,560 oo lacagta Sacuudiga, iyadoo qarashka darajada labaad iyo tan saddexaadna ay kala yihiin 14,381 iyo 12,113 ee lacagta Sacuudiga. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.